ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ويرزقه من حيث.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jecla, see tihiin? Ma fiicantihiin? Isku soo noqod wanaagsan iyo video cusub maanta. Soo maanta axaday ahayd, guriga iska joogay, qadayaro special isbaluuq eh, laakiin xoogaa kadib waa bixi doonaa. Isliiba waxaa ka leeyahay meel masaajeer, laakiin wax markaad ku tashanaysid waxbaa kaa qasaal lahay, maanan aadin. Laakiin muhiimada waxaa kaasna video niiga soo duubo banaanka aaday, waxaa soo qabtay ilaa soo noqodka. Hadda meeshaan digsiyar baa soo saartay, bariis kale karis bay iga qabatay walaal, diracayga baa gees gashtay. Yaa gabar comment igu soo qoraysa arkaa, Fartuunsaa guriga u tagtay, happy matiid ku dhah. Walaal maxaa happy iga qaada? Hadda leeba nolosha inayaa jiisto jiira iyo iga tahay Abu abis. Iya aqwaa waa ii baahanta i balansatidoo maku casuuma bariiska makugu casuuma nolosheeda aragtida. By the way, alxamdulilah, farxadda Ilaaha noo siyaadiyey iyo reereynta iyo bashbashka iyo barwaaqada ku jirno. Intaa haysanay Ilaah ha siiyo, qof walbo hami iyo muraadle Ilaahay ha siiyo. Dee waa kaa saaray nolosheeda okey bay iska taawala macaan. Maraa jiifo cod soo saaraa, markaa aragta baa codkeyga inaa ka naxda isdhahda, war maskiinta yareed maxaa ku dhaca? Dee waa macaan, maskiintan yaroo iska faraxsantaa oo iska orodaa, waqtigeedii baashaalkeeda ku jirtaa, waa iska enjoy gareeya. Haddaa wax u xiisa ama wax ka fikiraayo waa familkeyga, hooyaday iyo caruurteeda. That's it. Noolo kale aa ka fikiraa meeshaa ma joogto, nafteyda aa ku xigto. Alxamdulilah, qofka waa inuu lahaadaa xad, xadkeygana alxamdulilah waa leeyahay. Waxaa u xiisi karo, waxaa jeclaan karo, waxaa tabi karo waa caruurteyda, familkeyga iyo nafteyda. Ani in lee xiiso, an lee jeclaado, an lee daba ordo baa nolosha ku leeyahay. Ma fahmino? Alxamdulilah, dumar kastaana saa ku leh. Qof kastana qiimihiis hadduu mar ogaado qiimahaada waxa kaaga muhiimsan malahan. Soo meeshaan bariiskeyga waa biyeystay, kadib barandhihii karoota baa isku shiilayaa, hilib yaroo biyo aan ku kariyo mar hore kariyey baa ku daray, cusbayaalaa ku daray, xawaaji baa ku daray, basbaas baa ku daray. Adduunka jika hadaa galaa waxaa sameysanaa dhao, at least wax dhadhanaan baa jeclaa inaan sameysto. Bahashaana furto filfila umaleyna waa filfil iyo dhageero. Aniga ma jecli dhageeraha sheyga ku jiro. Dhageeraha inta badanna waa ogtiimaho dhiigu sifeeyaa, waxaa waa zaa-id. Marar qaar le inaa cabtid maayo, malaska badiyo, cuntana ma ku darsad, ma jecli. Waa iska dhiga kaas, adduunkiyaa isku dadaboolay, waa huurinayaa. Inta huursamayo basal iyo barbarooni ah kor ugu darsadaa, hadda fiifiiqoya jarjaroya. Soo marka alxamdulilah, nolosha Ilaah baa noo qurxiyey. Qof kastana waxaa urajeynayaa nolol iyo farxad iyo reereen iyo jadwal qurux badan inuu haysto. Adduunka waa waxyar, waxaa waay adduunka noolama siinina, aaqaradeena iyo cibaadadeena inay badnaato waaye. Alxamdulilah, cibaadada intaa cibaadeysanayno in ka badan inaan sii cibaadeysanaa jecelnahnay, walow waa dhalinyaro iska nahno adduunka. Yaa Ilaahay rabbi raxmaano, ilaahu hanuunka gacantaada ku jiraa. Intii yaa baaday asan soo hanuuni, anagana hanuuni, hanuunkana nuu xifdi, quluubteena diinta ku xasil yaa rabbi yaa raxmaan yaa casiiz yaa qafuur. Ilaah qof kastoo dhibaateysa dhibaatada ka qaad, kurbada ka qaad, inta xanuunsa xanuun ka qaad, inta caajisaysta caajis ka qaad, inta farxadiisa ilaah farxad sii. Alxamdulilah, farxadda ma ahin, waxaa farxadda waxay kaaga xirantaa Alle xaggiisa. Haddii shantaada waqti dukatid, istikfaartaada wadatid, aad shaqaysanaysid oo waalidkaada iyo familkaada aad ka warqabtid, ka duceysanaysid, waa iska duceysantaa, qalbigaadana wuu kuu nuuraa, waana kuu farxaya. Maalinta laakiin xiriirka Ilaahay ka fogaatid, yaa waa maalinta kuu dhamaatay, kuu dhamaatay gabarey, noloshaada waa eber, habaa muumbathawa. Soo marka waxaa waaye Ilaahay kuwa xiriirkooda adkeeyo Ilaah naga dhiga. Inta islaamna sidoo kale rajeynayaa. Waxaa waaye islaamnimadeena Ilaah nuu dilo, Ilaahna nuu xifdiyo. Adduunka waxaa u nacbana inuu tixsi soo gala, tixsi baa biibinaya, ma jecli tixsiga. Balkoonka yar aafuro baa hal xaba igu soo dhuumanaa, halka waa shabinaa Fartuuna leedhaa, waa buriiba isla marka daaqada ka buriyay. Shan xaba alaab oo adiga saaka qurquracda iska raacsiinaya iyo wiilasha hadda isticmaala iska raacsiinaa. Jikada meesha hoose iyo ilbaabka iska tirtirhaya. Waxaa ilbaabka jikada ka raaraacna waa kabaha bahashiisa xirigiisa waaye. Markaa dhaqday meeshaas baa iska surtay inuu ii qalalo. Hoosna waxaa ii yaala birta alaabta, waa iska gelgelinaya. Waayo kamiis walaal macaan usoo gal isoo xasuusiya manii dhiino gabdha.
Hooyadii xataa xasuustay ku jirtaa, maalin walba isu xasuusisaa, hooyo jannada Ilaahay ku geey. Wallaahi bilaa tala, alxamdulilah. Ilaah awlaada noo dhaaf, Ilaah waalidiinteena noo dhaaf. Waxaa waalidkaada hadaa baar u tahay, ilmahaada baar kuu noqonaya. Waalidkaada hadaa jeclaata, ilmahaada ku jeclaanayo. Wax kasta ada adduunkan dadka samaysatid, adigana sidaasoo kale waa helaysaa. Abaay gaara hadaa tahay, jikada markaa wax karisid hore maa ka tirtirtaa mise markaa cuntid waxaa howshaa qabataa? Aniga intaana cunto cuninba waxaa jeclaa jikada meelihii aa isdhahaya Fartuun tirtirbo inaa tirtiro kaliingareeyaa jeclahay. Kadibaa ku dhac cuntadeeda anuu fresh inaa cuno. Qolkaanaa sameys igu dhibnaay, marka cunto karisa iska galay maaho. Qolkaan caataha wuu i dhibay, wuu i rafaadiyey, sameysaa galay, waa hagaajinoyaa ku dhaha kaala arg barkamiisi wixiisa u toosiyey dhac. Waxaa jeclaa guri hadaa ka baxaya aniga uunsiga, carafta yaa daadaxda, dhagdhagta inaan ka dhigaa jeclaa. Snapchatka sometimes daily lifekeyga soo geliyaa, waxyaala badan iniga ogeyn waa iska soo geliyaa. Bal Snapka igu soo darsada, Fartuun Habi, Fartuun Yare igu qoran 71. Gabar baa waxay iisoo qorta caawa anoo gaari saaran baa commentigeeda arkay: "Walaala, sariirta cuntada korkeed ku cunaysid waxa waa dhaqannimo." Markaan waxaa iskaashida muusig carabi iska enjoy garaynaa. Walaa qofka abaya dhahaysaa ma faraxsanid. Walaa macaa farxadeeda jaaskeyga laga daray. Hooyaday jaaska way dhacbantaa. Ooy, sorry, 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 intaan way iiga soo fakatay farta. War ma nii sheegaa gabadhi hadalkeeda nii wadeeyey? Waxay dhahday, sometimes aniga commentiyada ma arko, laakiin waa aqriyaa, mana ka jawaab, waa fiiriyaa, shibaa ka dhaha, waayo su-aal maba lahanbo. Dhaqan xumada joojiya igu dhaha, sariirta korkeed wax ku cunays. Abaa horta sariirta lacagteeda ku dhigtay, guriga lacagteeda ku risaday, dhaqan xumada dhaqankeyga waaye. Adiga gurigeyga kira kamaadan ka bixinin. Fariinta intaa kuugu soo gudbinaa baadawey xagga janis maanu kuu heynin, waayo fariin ma gudbi karin. Waxaa la yaaba dadka khasuusaadkooda dhexgalaa. Wala macaan, camal miyaadan lahayn? Cinjaha iska jar, qubeyso, shower qaado, cunto yaroo macaan sameyso, qol yaroo macaan badan sameyso, leefkaada ka fikir sister. Naag kheyrkaada mana la waaniyo, mana la caayo, waxna looma sheego. Yaa wax iigu sheeg ku dhah dee ehel iyo tol iyo walaal ma qabta miyaa? Wala macaan, mise wax ii sheega kaasoo doontay? By the way, warka meeshaa ku ekeeyay. Xoogaa yar wax yaroo nafisaa laafaaraas dadka laaciil u qabaa iidaa kor nafisa xaa iga galaanay. Waxaa arkaysay meeshaas maaho bariis iyo suqaarkeyga ala soo uqiiqaay. I like it. Musalsalkaasna waan jeclaaday, loofa ku ah musalsalkaasa u jeclahay. Aniga musalsalada qisada leh oo degan, dagaalka, jaceylka, halganka waa iska jeclahay. Islaanta yareed waa tanaa, bartaan bay bariis ku laqlaqaysaa. Ramuudkeyga iyo wixii bartaa baa soo dhigta, cabitaan yaroo ammaankaas oo shubtay. Walaa nafaqee naftaada lahaan, fahanta? Nafteyda nafaqeynayaa. Videogana anoo fresh cod waxa usoo saaro waa habeen waay hadda ii tahay biryani soo gelinaa videoga. Maxaa dheh subaxda walaalayaal, haddii aa xataa soo kaco sigis oo salaad subax dukado oo fresh noqdo oo cunto cunuf codaa saara, haddaa dhow hamaansi raaxada naga qaada. Soo hadda waxaa go-aansadaba habeenkii inaa saaro anoo fresh ee. Walaa macaan, waa jiifaa hadda, jiifkaa baa cod niigu saarayaa. Habina waa ahay, codkaygana waa clean. Marka kale subaxdii wixii sheedaan ee dhan baa weerar inay igu soo qaadaana, haah iyo huuh ku jiraa. Walaal, weerarka joojiya, joojiya, joojiya. Waa kaas, macsalaama niidhowa. Qadada meesha ii martaa ogaada. Kadib markaa qadeeye, shower yaraa soo qaatay inaa baxaa rabaa banaanka. Videogaas bixitaankan waan iisoo gelinayaa. Marka guriga iska uuminaa wala macaan, dharkaa soo diyaarsada, kursigaas ii saaran yahay. Filinkaa jeclaayna waa kaasa. Allaabo, daaqadiyaa iska xiray, gurigii baa uuminayaa. Hadhow gurigeyga caraftiisa waxaa rabaa inaa ku raaxaysto. Sometimesna waa iska ogtay moo guriga waxaa ku dhahay waa lee keenaa. Haddii lee keenayo ma rabi ama alaab lee keenayo kalo, dee guriga lama filaan oo kale lagu imaan karaa. Gurigaada siimbire ha taagnaado, saa adigu u taagan tahay banaankaa marka lagaa arkaa u shidan tahay, gurigaada ha u shidnaado walaal macaan. Hadduunan u shidnayn faa'iidaa leedaha mala, meesha kaga carar. Alla fadhigan shirkaa hagaaji doono waa dhararooya, laakiin bishaan dhexdiisu hagaajinaya. Babaay, fi amaanillaah.